Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Telefoonka ayaa lagu damiyey, dhuud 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 dhegaheenaan ku maqalnay. Xaaladdu way karkaraysaa. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn leh, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Villa Soomaaliya iyo Nairobi cawada war ma jiro. Bahashii siyaasadda ahayd cirka ayay isku shareertay. Cirka, cirku waana dhow yahay, waana dheer yahay wey. Hadda aan idinla hadlayno, golaha wasiirada Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, shir kulul ayay u fadhiyaan. Haddaay waxbaan kaaga taabtay, nin walba kursigaaga haddaad rabtid in aad ku nagaadid, waa inaad keentaa xildhibaano u codeeya labada xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ajandaha ugu weyn lamber 1 waa kaas. Qodobka labaad oo waxaan faahfaahinay haddaba, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe erge ayaa loo soo diray. Waxaa ergada u soo dirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erge u soo dirsaday in uu la kulmo guddoonka. Aadan Madoobe wuu diiday. Sheekada aawadid sheeko shaqaynaysa ma ahan, uu yidhi niyow, dalkana dan uma ahan, duunyada dan uma ahan, Soomaali dan uma ahan, qurba joog iyo qorax joog Soomaalida dhibaataysan ma anfacayo laba xisbi, ma anfacayo in kursiga ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Doesn't function, wax shaqaynaya maahnu yidhi. Waxaas sidiina lagu doortay baa ku soconaynaa, ammaano weeye. Berri kasaa dambana waktiga hadduu naga dhammaado doorashaanu gelaynaa, qofkii markaas ku soo baxaa dalka hogaamin. Haddaan annaga kusoo noqonnana waxa weeye waa sidii la rabay, haddii la waayana sidii shalayna loogu dhiibtaan ku wadaynaa niyow. Aadan Madoobe inahaasi markay joogto, waa tan xataa uu yidhi baarlamaanow, haddii baarlamanka uu furmo amnigiisa ma ballan qaadi karo. Furitaanka baarlamaankan wuxuu garanayaa Aadan Madoobe Xasan ajandaha ugu weyn uu rabo inuu yahay in loo meel mariyo labadan xisbi ee loo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay. Xamar waa Jabuuti yar miya maanta? Waaye ergadii markuu diiday guddoomiye Aadan Madoobe, wax yar ka hor muuqaalkan marka aan soo gelayo, Xasan Sheekh Maxamuud telefoonuu soo diray dhowr jeer, intaba waa lagu damiyey. Dhuud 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 dhuud, Aadan Madoobaa ku daminaya. Xasan Aadan Madoobuu soo wacayaa, inuu la hadluu rabaa, ballanqaad inuu u sameeyuu rabaa, wuxuu doonayaa inuu dhaqaalo u sheego, wuxuu doonayaa inuu la kulmo, wuxuu doonayaa arrintan Xasan Sheekh Maxamuud hadda si toosa lugaha uu la galay, uuna doonayo baarlamankan marka la furo inuu hore ka fuliyo, in Aadan uu fududeeyuu rabaa, buruska uugu dhuftuu rabaa. Laakiin doonistiisii Aadan Madoobe hadda maxaa ku taqaanaa? Gabaldaye saacad walba. Haddana Aadan Madoobe wuxuu ku fiican yahay, laakiin lacagta wuu jecel yahay, had walba mawjaddana wuu fiiriyaa, mawjadda meeshay u badan tahay Waxaan ma shaqayn karaan mise ma shaqayn karaan? Waxaan ma la dhaqaajin karaa mise lama dhaqaajin karo? Isagu mar walba mawjadu inta badan fiiriyaa dadka meesha dabayshoodu ay u socoto. Sidaasi awgeed marka Aadan uu ka diiday nag. Xildhibaanadii iyaguna Hotel Jasiira iyo hoteeladii magaalada Muqdisho hadda aan muuqaalkan idiin samaynayo ayay ku qulqulayaan Xamar. Qaar waxay leeyihiin labada xisbi waa la yeelayaa, waa loo codayn. Qaar waxay leeyihiin wallaahi looma codayn karo bay leeyihiin. Xildhibaanadu way shiraayaan. Waay Kenya hotel la yidhaahdo Bricken Fester oo ku yaala caasimadda Nairobi, iyadana shir ballaadhan oo waaweyn ayaa hadda waxay ku qulqulayaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi. Dhammaantood shir adag bay galayaan hadda iyaguna, waxaana ay diyaarinayaan mooshinkii Xamse Cabdi Barre lagu tuuri lahaa, sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loo fududayn lahaa. Xildhibaano fara badan ayaa hogaaminaya, xitaa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waad garanaysaan oo u dhashay Mayland, wasiiro dowlaha arrimaha dibadda, maxaan dhihi lahaa arrimaha gudaha ayaa ku jira in Xamse Cabdi Barre la turaantureeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saaro, xukuumaddan la dumiyo, xukuumaddan qashinka ku dhex jira si macnihii meesha looga saaro, Fiqi Fiqi iyo Damuljadiid iyo Daljir Daljir, waxaan in dharbaaxa lagu dhufto si dhulka loogu daro. Mas xaggee laga dilaa? Madaxa soo ma ahayn? Horta xukuumaddoo dhan haddii la rido, dawada soo markaasi ma imaanayso. Xukuumadda oo dhanba balcan baacuuri ha laga dhigo. Iyagana shirkaasi waxay ku leeyihiin hoteelka magaciisa hadda aan kuu sheegay ee la yidhahdo Bricken Fester. War hadduu jiro noo soo sheega, idinka ayaa Kenya naga yaqaana oo Nairobi naga garanaya. Annagu laakiin warbaahin baanu nahay, xogo ayaan ku shaqaynaa, siro naloo soo gudbiyey oo xaqiiqa ku dhisan, maadaama sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation oo wardoonkaa meel walba uu ka howlgalo. De macnihii annagu dad wardoon la shaqeeyaan nahay oo ma arkayse meel walbana inta badan warka kasoo dhiraandhiriya siyaasadda, xarumaha madaxtooyooyinka Puntland, Somaliland, Laascaanood, Galmudug, Hirshabelle, magaalada Muqdisho, Villa Wardhiigley oo maanta aad u taqaanaan Villa ku kaadi, iyo lixda gobol ee Mayland, Kismaayo, Baydhabo ay ugu wen yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, siyaasaddu waa ay karkaraysaa, sheekada meel culus ayay gaarsiisan tahay, in la isku baabi'iyana way dhici karaysaa haddii suuqii la gubay, masaakiintii hantidooda dhulka lagu daray, haddana ciidamadii Damujidiid oo tuutaha dowladda wataa ayba bililiqaysteen suuqii Xamarweyne, iyagoo doonayay inay dhulka kala qaybsadaan. Ajandooda aada moodid inuu u fulaayo maadaama suuqii ay gubeen. Walaalayaal, Villa Soomaaliya kulankaasaa ka jira, waana lagu kala tegay meesha. Haddee ma arkayse maamul goboleedyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dambeysay way kala dhaqaaqeen, Lafta Gareen iyo Qorqoor baa ugu dambeeyey. Waxba la isuma reebanin, xabad la isuma reebanin, waa la iscaayey, xataa cay ceeb baa dhacday. Marka telefoon damintaas iyo kulamada war waa idinka siinay, wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa inaan ku kulanno insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaanaan idin leenahay.
Firdowsa, walaalayaal, Firdowsa.